Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada gacmo furan iyo adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal, daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa in aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Waxaa iib ah boos bannaan, waana meesha hadda aan kaamirada ku hayno, gurigaas sarta ah dhulka ka sukeeyo waa meeshaan bannaan. Marka soo dhowaada walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, dhulkan iibka ah waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxa uga sii yaalaa degmada Yaaqshiid. Degmada Yaaqshiid waxa uga sii yaalaa xaafadda loo yaqaano Suuqa Jayga. Meesha hadda gacanta aan ku fiiqeyno waa Suuqa Jayga, meesha suuqa ah weliba. Dhankan kalena waxaa kaa xigto warshadda Shaakir ee aad wada garanaysaan. Laamiga hadda aad joogno waa laamiga Daarusalaam aada. Marka soo dhawaada, dhulka waa kana, waa ujeedaan meel dhisan oo guri waaweyn ay ka dhisan yihiin ayuu booska ku yaalaa. Waa xaafad aad u camiran, magaalada meelaha loogu jecel yahay ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka cabirka, cabirka dhulkan iibka ah waa 20 lagu dhuftay 15 ama finti barkuundisho, waa sida dadka qaar ay u yaqaanaan. Wejiga hore oo hadda meesha oo laamiga ka saaran yahay ah waxa uu ka noqonayaa 15 mitir, dhirirkana waxa uu u yahay 20 mitir. Marka waa cabir aada u weyn, cabirada ugu fiican runtii, aniga cabirada aan ugu jeclahay. Dhulkan haddii aad gadatid waxaa ka dhigi kartaa laba qeyb, waxa uu kuu noqonayaa laba filo kale. Haddii kale waxaa ka dhigi kartaa hal filo oo aada u weyn amaba guri dabaq ah, intaasoo apartment ama intaasoo qeybood ka kooban. Marka xagga cabirka waa cabir aada u fiican, cabir weyn ah. Haddii aan ka hadlo walaalayaal jidadkiisa, sidaa ujeedaanba horta wuxuu uu saaran yahay laamiga. Laamiga waxa uu ka yahay Brima Boos, waa boos laamiga saaran. Sidoo kale waa laba jid leh, laba jidle oo jidka laamigana waa uu saaran yahay, jid kale oo dhinac ahna waa uu saaran yahay. Booska kan ma aha, waa midkan kale ee ku dhegan oo hadda meesha fartaa ku fiiqeen. Waxa uu ku dhegan yahay gurigan ganjeelka madow leh. Inaad si fiican u aragtaan ayaa rajeynayaa. Marka jidkiisa jidna waa laamiga, dhinaca kale meesha hadda waa meesha uu gurigan ugu dhegan yahay, dhinacan kalena waxaa ku jirto waddo. Marka waa laba jidle, waxuuna u jeesanayaa galbeed ujeed, dhanka galbeed, iyo sidoo kale wuxuu u jeesanayaa koonfur. Degmo ahaanna waa degmada Yaaqshiid. Walaalayaal, booskan maadaama uu laba jidle yahay, waxaa laga dhigi karaa laba qeyb oo qeybtiba ama laba nus ah dhehe, qeybtiba ay noqonayso 10 lagu dhuftay 15. Dhinaca labaatanka u yaha loo kala jarayaa, markaas 10 iyo 10 ayuu ka noqonayaa. Wejigana sideeda ayaa loo daynayaa, taasoo ka dhigayso in nuskiba uu noqdo 10 lagu dhufto 15.
Oo nuskiiba uu markaasi boos camal noqdo, guri gooni ah laga dhiso. Nuskaasoo kale xataa waxaa laga dhigi karaa ilaa afar qol, saddex qol haddaa rabto waa ka dhigi kartaa. Marka dhankaas haddii la fiiriyana fursad ayuu ka yahay. Boos kasta oo finti barkuundisha ah haddii uu laba jid leeyahay, habkaas ayaa loo kala goy karaa. Walaalayaal, sidoo kale haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga, dhulkan dukumentigiisa waa nadiif, waa dukumentiyadii hore ee Maxamed Siyaad Barre. Waxaa la cabiray xilligii dowladdii dhexe. Dukumentigiisa waa nadiif, waa rasiid iyo sabarloog originaal ah, sabarloog maca rasiid iskorsaar ah dhammaystiran. Warqadihiisa kale oo dhan iyo ay warqad oo sharciga u baahan yahay dhulkan waa u dhan tahay, waa uu haystaa. Marka xagga dukumentiga waa heer sare, waa dukumentiyada nooca ugu fiican. Marka walaalayaal, ka faa'iideysta. Haddii aan ka hadlo ugu dambeyntii dhanka qiimaha, waxaa lagu rabaa booskani qiimo dhan 75,000 doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal ah. Runtii waa qiimo macquul ah, maxaa yeele waa boos laami saaran, birima ka ah laamiga, haddana usii dheer tahay inuu laba jidlo yahay, cabirkiisa uu weyn yahay, ay haddana usii dheer tahay dukumentigiisa oo nadiif ah, Maxamed Siyaad Barre ah. Xaafadda uu ku yaalana waad aragtaan, waa xaafad istiraatiiji ah. Xaafaddan waxay u dhexeysaa laamiga warshadaha iyo sidoo kale Daarusalaam. Daarusalaam waa garanaysaan, waa xaafad camiran oo bulsho badan ay degan tahay. Xaafad cusub oo mar aan dheereen kobacday, waa sanadadii u dambeeyey. Laamigana Daarusalaam ayuu tagaa, sidoo kale waddada warshadahana wuu tagaa. Marka meeshan waa meel mustaqbal fiican leh. Haddii aan ka hadlo waxyaabaha dhulkani ka anfici karo, dhulkan walaal wuxuu ka anfici karaa inaad ganacsi ka dhigatid, oo masalan goobo ganacsi laga dhigo, maadaama suuqana uu dhow yahay, waddo oo muhiim ah halbowlaha aada loo isticmaalana uu ku yaallo. Sidoo kale dhulkan wuxuu ka anfici karaa maalgashi ahaan, inaad inta gadatid lacagtii aad ka bixisay ay wax kugu kordhaan, dhankaasna fursad ayuu ka yahay. Xitaa haddii loo baahdo deegaan waa laga dhigi karaa, inkastoo guri laamiga saaran uu deegaan zaaid ku ahayn oo ganacsi iyo howlo kale uu kusii fiican yahay. Waxaa kaloo ka dhigi kartaa inaad dhul ahaan inta gadatid aad dhistid, kadibna lagaa sii kireysto oo meel wareegsan laga dhigo garaash ama warshad ama howlo kale lagu sameysto. Dhankaasna waa fursad. Marka soo dhawaada walaalayaal, ka faa'iideysta. Haddii aan mar kale si kooban xogta dhulkan idinkugu soo celiyo, waxa uu ku yaalaa xaafadda Israac, xaafadda suuqa Jayga, waa iska soonaha Israac. Laamiga ayuu saaran yahay dhanka Yaaqshiid, magaalada Muqdisho. Booska cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 15, waa laba jidle galbeed iyo koonfur u jeesanaya. Dukumentigiisa waa nadiif, waa dukumentiyadii hore ee Maxamed Siyaad Barre, warqadaha dhan ay u dhan yihiin. Qiimaha lagu rabo waa 75,000 doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal. Walaalayaal, shirkadda Dallis Real Estate waxay diyaar u tahay inay booskan idin soo tusido. Haddii aad ku qanacdaanna, nootaayo alle nootayada aad jeceshihiin ay idinkaga wareejiso, insha Allahu tacaala. Marka soo dhawaada, ka faa'iideysta. Shirkadda Dallis Real Estate waxay mar walba diyaar u tahay inay idiin soo gudbiso jaaniska ah meel fiican ku yaala.
Dukumiintigooda nadiif yahay. Mar walba dukumiintiga ayaa muhiimadda koowaad leh. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira haddii aad dhul leedahay oo iska gadaysid, waa laga caawinaa. Haddii aad dhul u baahan tahay magaalada Muqdisho hareeraheeda, xitaa gobollada qaar. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Ugu dambeyn, waa ku mahadsantihiin walaalayaal daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha aad ku xiran tihiin shirkadda Dallas Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambalaalkan aad furataan, idinkoo mahadsan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.